الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 69aad oo ka mida duruusta kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabu aadaabi acaam ayaan ku soo dhex jirnay, baabu aadaabi shurbi waistixbaabi tanafusi halaaan khaarija alinaa wa karaahati tanafusi fi alinaa'i waistixbaabi idaarati alinaa'i cala alaymani faalaymani bacda almubtadi. Halkaasaynu ka bilaabayna. Baabu aadaabi shurbi, cabbitaanka aadaabteeda wey. Sharaabka la cabbahayo aadaabta la yska doonahayo baabkeeda wey. Wastixbaabi tanafusi, neefsasho la jeclaysigeeda iyo sunnanimadeeda weeye, talaaan, saddex jeer la neefsado, khaarija alinaa'i, meel oo weelka bannaankiisa ah, weelka inta afka laga duwo weelka bannaankiisa in saddex jeer la neefsado. Wa karaahati tanafusi, neefsi in la dhibsaday oo fil inaa'i, weelka dhexdiisa lagu neefsado. Wa istixbaabi idaarati alinaa'i, weelka la wareejintiisa sunanimadeeda wey. Weelka la wareejintiisa sunanimadeeda wey. Calal aymani, midigta laga wareejiyo, fal aymani, haddana kan midigta sii xiga, bacda almubtadi, kii bilaabay ka bacdi. Wuxuu u baab yahay marka la cabbahayo cabbitaan dhaqanka suuban ee la doonahayo aadaabta ayuu u baab yahay. Wuxuu kaloo u baab yahay marka biyaha la cabbahayo, biyaha markii aad cabto kabacdi in aad joojiso, markii aad cantuugto kabacdi inaad joojiso oo saddex jeer aad neeftirato, neeftirato meel weelka bannaankiisa ee aan ahayn weelka gudihiisa, neeftirasho. Iyo in ay tahay shay la dhibsaday oo sharci ahaan aan suubanayn in weelka gudihiisa lagu neefsado. Sidoo kale marka dad fara badani biyaha wadaagahayaan ama caanaha ay wadaagahayaan oo isku dhiidhiibayaan, in laysaga dhiibo dhanka midig. Maalan qofka bilaabay ruuxa dhanka midig ka fadhiya inuu u dhiibo, kaasina midka dhanka midig ka sii fadhiya inuu u dhiibo, oo markaa ugu dambeeyo kan ugu bidixeeya. Macnaha waxa weeye ruuxa isagoo cabbitaanka bilaabay ruuxa ugu midigeeya yaa laga bilaabayaa wareejinta iyo wadaagga, wuxuuna ku soo dhammaanayaa axadka asaga bidixda ka fadhiya iyuu ku soo dhammaanaya. Can Anas radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu nebigu ahaa, yatanafasu, kii neefsada, fi sharaabi, marka wax cabbahayo, alaaan, saddex jeer. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu wax cabbahayo saddex jeer ayuu neef tiran jiray. Muttafaqun calayhi wey. Macnaha neefka sharaabka dhexdiisii iyo weelka dhexdiisii lagu neefsan mahay ee cabbitaankiisa dhexdiisaa laga wadaa. Ficilka rasuulka sala allahu calay wa cabbitaankiisa ayuu saddex jeer neef tiran jiray. Yacnii waxaa loogula jeedaa yatanafasu, waa neef tiran jiray, khaarija alinaa'i, weelka meel bannaankiisa ah, weelka meel bannaanka ka ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku neeftiran jiray. Marka markaad biyihii cabto ku dhex neefsan maysid, weelkii dhexdiisa ku dhex neefsan mayside, neefta waa isku celinaysaa, waad iska duwaysaa, saddex jeer baad neef tiranaysaa, haddana cabbitaankii yaad ku noqonaysaa. Oo waxaa la diidayaa intaad qabsato qam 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 ka siiso inaad weelka dhexdiisa haddana ku neefsato yaa la diidaya. Wa can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tashrabuu waaxidan, hal mara biyihii ha cabbinina, ka shurbi albaciiri, sida neefka geela oo kaleeto, sidii neefka geela biyaha u qurquriyo oo kale qurquraha ugu taaginina hal mar ah. Walaakin ishrabuu, cabba, mathnaa, laba labo cabba. Haddii aad u baahato biyihii, cantuug iska wareeji, neef tiro, haddana cantuug iska wareeji, haddana neef tiro, laba jeer.
Wa hulaaa, saddex jeer neef tiro haddii aad u baahato. Manaa cabbitaankaagu hal mar haddaadan iyo laba jeer haddaadan ku oongo'aynin, saddex jeer u kala kaadi, oo markaad biyihii cantugtaba weelka iska duwoo neef tiro. Wasammuu, markaad biyaha cabbaysaan, wasammuu in sharibtum, haddaad cabbaysaan cabbitaan wuxuu doonaba ha ahaadee, bismi illaahi dhaha. Waxmaduu idaa antum rafactum, markii aad weelka iska qaadaanna alxamdu lilaahi dhaha. Marka aad weelka iska qaadaanna alxamdu lilaahi dhaha, ee aad dhammaysataan, macnaha cabbitaankiinnii aad dhammaysataan. Aad dhammaysataan macnaheedu maaha wixii weelka ku jirayba aad dhammaysato, shardi maaha taas, laakiin xaajadaadii iyo dantaadii aad cabbitaanka aad ka lahayd aad gudato, saasaa laga wadaa. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi baa wariyey. Wa qaala, Tirmidi baa wuxuu yidhi xadiiun xasanun, saasuu yidhi. Marka xadiidkuna xasan ma aha ee waa daciif baa la leeyahay. Yaziid ibnu Sinaan Abuu Farwata Arruhaawi yaa ku jira iyo shaykhiisa oo majhuul ah, saasaa la yidhi. Wa can Abi Qataada radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, waa reebay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, an yutanafasa, in la neefsado, fil inaa'i, weelka dhexdiisii. Muttafaqun calayhi. Yacnii yutanafasu fii nafsi alinaa, weelka laftigiisa dhexdiisa in la neefsado. Marka laba tafsiir buu kuu sameeyey. Xadiidkii hore wuxuu ku yidhi ana rasuulallaahi kaana yatanafasu fi sharaabi alaaa. Marka yatanafasu fi sharaabi wuxuu kugu yidhi markuu kuu soo macnaynayey yatanafasu khaarij alinaa. Marka kaasi waa ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee looga dayan lahaa marka uu sharaabka cabbahayo, cabbitaanka dhexdiisa, yacni ficilkan cabbitaanka dhexdiisa ayuu neef tiran jiray saddex jeer. Taana macnaheedu ma ahan weelka gudihiisa inuu ku neefsan jiray, taa macnaheedu maaha, waa weelka bannaankiisa. Kanna wuxuu ku yidhi waxaa nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam an yutanafasa fii nafsi alinaa, inaad weelkii gudihiisii aad neeftaadii ku sii dayso yaa la reebay oo la diiday. Marka biyihii in aan qurquro loogu taaginin sida geelii oo kaleeto, hal mar inaad biyihii cantuugto ama laba mar aad biyihii liqdo haddii aad ku oonbaxaysid, haddii kalena saddex iyo intii adigu aad ku oonbaxaysidba. Bismillaahi in la dhaho marka biyaha la balaabayo iyo cabbitaanka oo dhanba iyo cunnadaba horeyn u soo aragnay. Marka aad dhammaysato oo aad dantaada adigu aad ka gudatana inaad alxamdu lilaahi aad tidhaahdo. Marka xadiidku sanad ahaanba daciif ha u ahaadee, macnaha uu sheegayaa waa macno saxiixa oo suuban weeye oo aadaab wanaagsan ah. Weelka waxaa loo diidayaa in lagu dhex neefsado. Hadda waxaa dhici karaysa qofkii markuu weelka ku dhex neefsado wax la dhibsadaahay inay afkiisii iyo sankiisii ka soo baxaan oo weelkii ay ku dhacaan, hadhowna qofkii la wadaagi lahaa uu dhibsado, waa la diidaya. Raa'ixo iyo maaragtay ur in weelkii laga dareemona waa la diidayaa neefta awgeed darteed. Sidoo kale waxaa dhici karaysaa in cudurrada qaar laysku qaadsiiyo neefsiga, shay lagu neefsado in laysku qaadsiiyo baa dhici karaysa. Waxa oo dhan diintu waa ay ka digtay. Diintu waa masaalixdii adduun iyo noloshii dambe ee aakhiro, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad cadaabkiisana uga badbaadi lahayd, jannadiisana aad ku geli lahayd. Marka annagu uma baahnin haddaan nahay dadka muslimiinta ah in dadyow kale ay wax noo yeedhiyaan, uma baahnin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxauna siiyey diin kaamil ah oo adduun iyo aakhiraba masaalixdayadii ay ku dhex dhammaystiran tahay. Waxaana laka doonayaa annaga in aan baranno kuna camal falno ayaana laka doonayaa. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle, uutiya, waxaa loo keenay, bilabanin, caanaa loo keenay, caanaho oo qad shiiba bimaa'in, biyo lagu barxay. Bilabanin, caano, qad shiiba bimaa'in, biyo lagu daray oo lagu barxay. Marka biyahaas waxaa loogu darhayaa in maalanba ay caanahaasi yar yihiin si dadkaasi ay u wada gaaraan. Waxaa kaloo loogu daraa haddii caanuhu ay yihiin caano dhay ah Kulayl iyo adayg bay leeyihiin, in biyaha lagu qaboojiyena waa loogu daraa. Dadkii marka biyaha iyagu cabbahayey yaa ku darsaday, laakiin dadka iyaga caanaha gadahaya ahi inay caanahaasi biyo ku daraan waa xaaraan iyo qish Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan ku bannaanay. Laakiin qofku asagu waxa uu isticmaalahayo waa ku darsan karaa. Bilabanin caanaa loo keenay oo qad shiiba bimaa'in, biyo lagu barxay oo lagu daray. Wa can yamiinihi, dhankiisa midigna waxaa nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam acraabiyun, nin oo ree miyi ah. Wa can yasaarihi, nebiga bidixdiisana waxaa ahaa oo fadhiyey Abuubakrin baa ahaa radia allaahu tacaala canhu. Fa shariba, nebigu calayhi salaatu wasalaam caanihii baraxa ahaa yuu cabbay. Uma acطa alacraabiya, kii reemiyiga ahaa ayuu siiyey fadlahu, hambadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hambadiisii waxa uu siiyey kii reemiyiga ahaa ayuu hambadiisii siiyey. Wa qaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alaymana falaymana, sidaasuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka alaymana bimacnaa qadimuu, hormariya alaymana, amase uqadimu alaymana, ficil baad u soo qadaraysaa oo mafcuulu bihi ku noqda alaymana. Waxaa bannaan in loo akhriyo alaymanu falaymanu, in sidaa loo akhriyana waa ay bannaan tahay, oo markaa la dhaho alaymanu axaqu la yidhaahdo, oo alaymanu mubtada axaqu khabarkeeda laga dhiga waa ay bannaan tahay, ama naa'ibu faacil lificlin maxduuf in looga dhigana waa ay bannaan tahay, oo la dhaho yuqadamu alaymanu yidhaahdana way bannaan tahay. Hadda marka alaymana falaymana iyo aniga ii qorane ficil baad u soo qadaraysaa markaasi qadimuu alaymana iyo falaymana. Ereyga shiiba wuxuu ku yidhi macnihiisu waa khulita, lagu daray, lagu daray oo lagu barxay. Wa can Sahl bni Sacd radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam uutiya, nebiga waxaa loo keenay bisharaabin baa loo keenay, fa shariba minhu ay bacdahu, qaarkiisuu cabbay. Wa can yamiinihi, xaal dhanka midigna uu ahaa, nebiga dhankiisa midigna uu ahaa ghulaamun, wiil yar ah. Wa can yasaarihi, dhanka bidixna waxaa nebiga ka fadhiyey ashyaakhun, odayaal. Faqaala lilghulaami, nebigaa wiilkii ku yidhi: ata'danu lii, ma ii idmaysaa, an uctiya haaulaa'i, inaan kuwan siiyo sharaabka, sharaabka wixii iga soo haray inaan kuwan siiyo ma ii idmaysaa? Maadaama adigu aad tahay dhanka midig, xaqana adigu aad leedahay, ma ii idmaysaa? Faqaala alghulaamu, wiilkiibaa wuxuu yidhi: laa, ay laa aadanu laka, kuu idmi mahayo, wallaahi baan ku dhaartay. Sababtuna waxa ay tahay laa uuhiru binasiibii, qaybtayda oo minka adiga aan kaa helay u doori mahayo, axaddan qofna u doori mahayo. Wax adiga aan hambadaada ka helay qof aan u hormarinhayaahi ma jirto, anigaa naftayda u horumarsanhaya. Macnuhuna ma ahan in sharaabka daatadiisa uu doonahayee, laakiin barakada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu rabaa. Ata'danu lii buu yidhi, ma ii idmaysaa an uctiya, inaan siiyo haaulaa'i kuwan odayada? Faqaala alghulaamu, wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi: laa, maya, kuu idmi mahayo, wallaahi baan ku dhaartay. Laa uuhiru, ma doorahayo, binasiibii, qaybtayda aniga minka adiga aan kaa helay, axaddan qofna u doori mahayo. Qof aan u eexinayaa, wax anigu adiga aan kaa helay axad aan u eexinayaa oo naftayda ka hormarinayaahi ma jirto. Fatallahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa weelkii wuxuu dhigay fii yadihi, qulaamka gacantiisa. Muttafaqun calayhi. Marka wiilkaasi waa Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Waa kanahay wuxuu yidhi qowluhu tallahu, uu yidhi ay wadacahu, weelkiibuu gacanta dhigay. Wa haada alqulaamuna huwa Ibnu Cabbaas. Marka maqsuudku waxa uu yahay xadiidku horuu noo soo maraye.
Sharaabka marka la wareejinayo in qofka dhanka midig xigaahi uu u leeyahay oo asagoo horumarinta leeyahay qofka dhanka midig xiga, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka idan dalbay. Qofkuna wuxuu xaq isagu u leeyahay yaa laga idan dalbaa. Baabu karaahati shurbi min fami alqirbati wa naxwiha wa bayaani annahu karaahatu tansiihin laa karaahata taxriimin, laa karaahatu taxriimin. Baabu karaahati shurbi, cabid la dhibsaday baabkeeda wey, min fami lqirbati, sibraarka afkiisa in laga cabo. Baabu karaahati shurbi, cabitaan dhibsigiisa ayuu u baabyahayoo min fami alqirbati, sibraarka afkiisa laga cabo, iyo wa naxwihaa wixii la mida, wa bayaani annahu, caddayn la caddaynhayo, annahu karaahadaas inay tahay karaahatu tansiihin, inay tahay karaahatu tansiihin, yacni karaaha oo edbin iyo akhlaaq hufid ah ee aan ahayn taxriim aan ahayn. Karaahatu tansiih macnaha xaaraam ma aha, laakiin waa laga habboon yahay oo waa laga fiican yahay oo sidii qurxoonayd ma aha. Marka edbin iyo dhaqan wanaagsan oo qofka loogu tilmaamayo iyo waxa aan wanaagsanayn oo laga hufahayo oo laga daahirinay inay tahay weeye macnaheedu. Laa karaahatu taxriimin inaysan ahayn, karaahatu taxriim inaysan ahayn, karaahadii oo xaaraantinimada ah in aysan ahayn. Marka laa karaahatu taxriimin. Alqirba waa haan laga sameeyey harag, harag oo biyo lagu shubay. Alqirba macnaheedu waa saa. Marka ama haan weyn ha ahaato ama mid sidii caaggii oo kaleeto loo isticmaalaya ha ahaado, waa u siqaaw. Marka waxay leeyihiin alqirbatu takuunu kabiiratan waqad takuunu saqiiratan. Qirbada waa noqon kartaa weel weyn, sidoo kalena weel yar ah oo biyaha lagu shubto harag laga sameeyey waa ay noqon kartaa. Walaa yakuunu siqaa'u ilaa saqiiran, laakiin ereyga siqaa haddii la isticmaalo mid yar baa laga wadaa. Siqaa waa mid yar, mid yar uu biyo lagu shubay. Marka hargaha ayaa waxaa laga samaysan jiray haamo biyaha lagu dhaansado. Marka hargaha la magdiyo ka bacdi. Can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu qaal: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay waa uu reebay, can ikhtinaafi alasqiyati, in sibraarada afkooda la jabsado oo la rogo. Can ikhtinaafi alasqiyati, weelasha biyaha lagu cabbeeye isbeerka ah afkooda in la laabo, la laabo. Yacnii wuxuu ka wadaa an tuksara afwaahuha, afkeeda in la laabo. Jebintu maanta waa laabid ee wax qalbac la kala siinhaya maaha oo la kala jebinhaya. Yacni an tuksara afwaahuhaa, in afafkeeda la laabo oo wayushraba minhaa, laga cabbo. Haanta marka sibraarka ama weelka sibraarka la leeyahay harag baa laga sameeyey. Haraggaas laba af baa loo sameeyaa. Afi waa afka weyn oo neefka meesha madaxiisii surka laga bixiyey, haragga meesha surka laga bixiyey iyo meel kale, matalan gadaal oo kaleeto iyo meel un la mida oo weyn oo biyaha marka hore looga shubo waa loo sameeyaa. Waxaa kaloo loo sameeyaa lug lugihiisa ka mida haragga waa la siibaa. Haragga sibraarka marka la leeyahay, sida hadda badanaaba annagu aan neefka haragga uga siibanno loogama siibo, sidii waa hore looga siibi jiray oo kale yaa looga siibaa. Oo lugaha markii neefka haragga laga bixiyo, sida shaarkii baa la rogayaa ama funaanad oo kale yaa haragga loo rogayaa, isagoo dhan haraggii oo ishaysta oo aan jeexnayn yaa neefka laga siibaya. Marka waxaa soo baxaya haraggii oo neefkiiba u eg oo kale, oo lugihii sidiis ay yihiin oo qoortii sideedii ay tahay oo halkan iska haysta yaa la soo siibaya. Isagoo sidaasaa la magdiyaa. Magdintu waxa weeye hawl hargaha lagu sameeyo oo ka dhigta sida maradii oo kale, sida suumanka hadda isticmaallo iyo boorsooyinka iyo kabaha iyo hargaha ah camaliyadda ka dhigtay yaa magdin la dhahaa. Waxaan dee saa ugu sharxaynaa, waxaa dhacda dhallinyarada intooda badan inaysan dhaqamadii hore iyo miyiga waxa ka jira waxba aysan ka ogeyn oo ay magaalo ku dhasheen. Marka ereygii Soomaaligaha laftigiisa Waa dhacdaa in qofkii dhallinyarada ahaa wax laga wadaba uu garan waayo, waa dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda in la kala luuqada bedelan yahay, la kala luuqada lahjada bedelan yahoo dadka qaari ay magdin marka anugu aan leeyahay eray kale u yaqaanaan oo Soomaali ah. Ereyga marka adugu aad u taqaanaad u isticmaalaysaaye, hawsha haragga lagu sameeyey ee boorsada ka dhigtay haragga sida maradii oo kaleetaa oo haddii biyo lagu shubo aanu haraggaasi uraynin, middaasaa magdin la dhahaa, carabigana dabaqii aad ku soo aragtay. Marka gacantan oo kale oo neefka haraggii laga siibay ayaa waxaa laga dhigayaa af yar oo loogu talagalay in biyaha laga cabbo. Marka waa ila waa sida qamiiskaasoo kale, ningax baa lagu xidhaa marka la xidhayo, saasaa loo xidhaa. Hadhow markii la raba in wax laga cabbo, markii la furo saanoo kale maalanba uu yahay wax sidanoo kaleeta, biyo kama cabbi karaysa markaas oo inuu kugu daataa dhacaysa. Ikhtinaafka uu sheegahaya waa in saa la dhahaa, saa in la dhahaa weeye. Haraggii saasaa loo rogaya, rogidda uu sheegayo waa saas. Halkaana marka soo baxaysooo tii hore ama ka dhuudhuuban ama ka adag baa kuu soo baxaysa. Marka sidaa loo rogo halkaanaad ka cabbaysaa. Marka rogidda macnaha uu sheegayahay waa sidaa. Waxaa dee lagama maarmaana qofku inuu shayga suuraddiisa uu helay iyo qaabka uu yahay, waa lagama maarmaan si u fahmo. Haddii laakiin tarjamo uun inta la iska dhaxla aan maqsadkeeda loo jeedinin, hadhow waxay iska noqonin sidii waxyaabaha qaarkood la iska dhaxlay oo kale yay noqonoo wax laga wado qofka aanu garanayninba. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla waa reebay, can ikhtinaafi alasqiyati, sibraarada afkooda in la rogo si biyaha looga cabbo, nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa la diidan yahay rogidda uun ma aha, ee waa in meeshii dadka oo dhan ka dhaxayn lahaydoo biyaha laga shubi lahaa qofu afka uu gashado. Maalanba caagad saddexlaa yaa biyo ku jiraan, caagaddaasi dad badan bay ka dhaxaysaa. Caagaddaa saddexlaha maalanba ee biyuhu ay ku jiraan dadka badan ka dhaxaysa, adugu afka inaad la gasho lama rabo. Markaad biyaha caagaddaasoo kale ka cabbayso ama weel dadka ka dhexeeya aad biyihii ka cabbayso, afka la geli maysidi, kor baad maalanba isaga shubaysaa. Waa wix la raba ina wixii ku dhigmaan. Haddii uu kalax yahay ama maaragtay argalaan uu yahay wixii ay ku jiraan oo dadku wada wadaagayaan, taas wax dhibaataa ma leh. Laakiin shay la rabo biyihii in qaarna ku haraan, qaarna laga isticmaalo oo dadku dhan wada isticmaalaan, afka inaad la gasho lama rabo. Ee maxaa la doonayaa? Si kale uun inaad yeesho. Karaahadaas marka la karhanayaana xaaraan ma aha, oo saddexlaha biyuhu ku jiraan afka waa lagu wada cabbi karaa dadku, xaaraan bay ku dhaceen la odhan maayo, laakiin sidii laga fiicnaa ma ahanoo dadka qaar baa laga yaabaaba inay dhibsadaan meel qofi afka saaray asna inuu saaro inay dhibsadaan baa. Laakiin hadduu weelkii weel weyn uu yahay oo qofi meel afka uu saaro, kan kale waa ka wareegsan karaa. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu qaal: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla waa reebay, can ikhtinaafi alasqiyati, sibraarada afkooda inta la rogo in biyihii laga cabo meeshii afka ahayd, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Yacnii wuxuu ka wadaa an tugsara, in la laabo oo la jebintu maanta la kala jebinayo, bof la kala siinayo ma ahee, waa la laabo un. An tugsara afwaahuhaayo wayushraba minha, markaa laga cabo, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam wey. Muttafaqun calayhi. Marka caagadahaas biyaha badani ay ku jiraan oo dadka ay wada wadaagayaan, afka in lala galo yaa karaaha ah, ama weel uga shubo ama kor kaga shub afkaaga. Muttafaqun calayh. Haddii adigoo laguu jeedin aad cabto iska soo dhigto ka warran, waa qish, khiyaano wey, lama rabo. Waayo haddii lagu arki lahaa soo laguma dhibsadeen haa saah. Marka waa qish wey. Hadday dhacdo ka warran baa layidhi, waad u sheegaysaa baa layidhi, waxaad dhahaysaa caagaddan afkaan uga cabbay, saasaad dhahaysaa. Halkaasay diintu maraysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla waa u reebay, an yushraba, in laga cabbo, Min fi siqaa, sibraarka afkiisa, aw ilqirbati, waa shaki eh, ma siqaa baa la isticmaalay ereyga mise alqirbati baa la isticmaalay? Labaduna waa haamaha hargaha ah ama waa weelasha biyaha lagu shubtay hargaha ah, ee waxay ku kala duwan yihiin qirbaduna waana weynaan kartaa waana yaraan kartaa, laakiin siqaa waa mid yar oo neef yar haraggiis weeyaan, ama waa harag la yareeyo loogu talagalay in garabka la surto oo la qaato, sida caagadaha yaryar oo saddexlahoo kaleetiyo wixii la midkaa wey. Muttafaqun calayhi. Marka ikhtinaafka marka la diidayey, ulajeedku maahay sidaan hore u soo sheegnay in laabidaba la diidan yahay, inta la laaba laga cabo weeye waxa la diidan yahay. Marka weelka ummadda ka dhaxeeya afka la geli mayno. Muttafaqun calayhi. Wa can Ummi Haabitin Kabshata binti Haabitin ukhti Xasaan bni Haabitin radia allahu tacaala canhu wa canha qaalad waxay tiri: dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa ii soo galay, fashariba wuxuu ka cabbay nebigu calayhi salaatu wasalaam min fii qirbatin, haan sibraara afkeed, mucallaqatin oo meel la soo suray, mucallaqatin oo meel la soo suray. Marka ilaan badanaaba wixii waa harag biyo ku jiraane oo wuxuu la miihaal yahay bac biyo ku jiraanoo kale yuu la miihaal yahay, meel in la dhigaahi way iska adkaanaysaa mararka qaarkood. Marka xadhig baa loo sameeyaa, meel lala soo suro yaa loo sameeyaa, hadhowna meeshiisaasa inta afka la furo yaa biyaha looga shubtaa. Marka haantii haragga ka samaysnayd oo meel soo suran baa nebigu ka cabiyey calayhi salaatu wasalaam, afkeedii buu ka cabiyey. Min fii qirbatin mucallaqatin qaa'iman, xaalo uu weliba nebigu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Gurigiibuu soo galay, haantii oo derbigii suran isagoo taagan yuu afkii furtay, waa cabbi. Faqumtu ilaa fiiha, afkeedii baan u istaagayoo faqatactuhu, waan jaray, ile harag buu ahaaye. Waxay u jaraysaa marka meeshaas nebigu afka saaray calayhi salaatu wasalaam inay meel dhigato oo barakaysatay u jaraysaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa innamaa qatacatha, waxay u jartay gabadhu, litaxfada mowdica fami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga meeshuu afka saaray in ay ilaaliso oo dhowrto, wa tatabaraka bihi, ay barakaysato, wa tasuunahu, meesha nebigu afka saaray ay ka dhowrto oo ka ilaaliso, can ilibtidaali, in la bahdilo, in la bahdilo oo qof walbaaba afka la galo oo la wasakheeyo in laga ilaaliyo darteed yay u gooysay. Marka sidaan idiin soo sheegay, neefka lugtiisii meesha laga saaray dee way dheer tahay, neefka lugtiisii meesha laga saaray yaa af looga dhigaya. Marka haddii intaan laga jaro waxay u dhimaysa male, intanna waa laga xidhi karaa, haddana waa laga xidhi karaa. Halkii marka nebigu afka saaray bay goosatay, meel bay dhigatay. Dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa ii soo galay, fashariba, wuxuu ka cabbay, min fii qirbatin, fiigu waa fam, afka wey. Min fii qirbatin, haan sibraara afkeed, haan harag ah afkeed, haanta oo mucallaqatin, derbi la suray, qaa'iman, xaale uu nebigu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Faqumtu ilaa fiiha, afkeedii baan u istaagayoo faqatactuhu, waan gooyey, waan jartay. Marka ayadaa nafteeda u jaratay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa innamaa qatacatha, waxay u jartay, litaxfada mowdica fami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, meesha nebiga afka saaray inay ilaaliso, wa tatabaraka bihi, ay barakaysato, wa tasuunahu, meeshaasna ay ka ilaaliso, can ilibtidaali, in la bahdilo. Wa hada alxadiidu, xadiidkani, maxmuulun, waa lagu xambaaraa, calaa bayaaniljawaasi, caddayn bannaan, bannaanid caddaynteed, bannaanid caddaynteed. Marka laba jeerba bannaanidaasi waa ku jirtaayo. Waa marka koowaade, diidmadii la diidahayay weelasha noocan oo kaleetaa in afka lala galo, diidmadaasi diidmo xaaraantinimayna ma ahayn, siduuba ku yidhi Waa nahyu tansiihin siduu ku soo yidhi. Marka in laga cabbi karo ay bannaan tahay weelka afkiisa waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira qofku asagoo taagan inuu biyaha cabbi karana waa ku jirtaa wey. Waalxadiiaani asaabiqaani, labadii xadiidoo soo hormaray oo diidahayay in weelasha afkooda biyaha laga cabbana, libayaani alafdali, sida fadliga badan caddaynteeda wey, walakmali, sida kaamilsan caddaynteeda wey. Marka sida fiicnaanshaha badan weelashaas ummadda ka dhaxeeya in qofku aanu afka saaranin ee uu weel biyo kaga sii shubto ama uu si kale u cabbo, sida afdalka ah oo kaamil noqoshada badan waa sida. Haddayse dhacdo inuu ka cabbo, macnaheedu xaaraan inay tahay ma ay aha. Baabu karaahati nafkhi fi sharaabi, in la afuufo sharaabkii dhexdiisa in la karaahsaday baabkeeda weeyaan. La afuufo, marka afuufiddaasi waxay doontaba ha ahaato, waa ku kululaatay oo afuuftii waa ku qaboojinayaa, ama wax saaran buu isaga fogaynayaa, wax noocaasoo kaleeta. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu ana nabiya sal alla alayh wasalam nahaa, nebigu waa reebay, can innafkhi oo fi sharaabi ahaaday, sharaabka dhexdiisa in la afuufo nebigu waa diiday. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: alqadaatu araahaa fi linaa, saxar yaan ku arkahayaa weelka dhexdiisa, macnaha qori jab iyo wax noocaasoo kaleeta, wax un maaragtay in laga saara ay tahay ayaa waxaan ku arkayaa weelka dhexdiisa saxar, qori jab iyo waxuun ku dhex jira oo la karaahsado, ama ay dhici karto afka hadduu kuu galo inaad wuxuun kugu gaaraan. Marka waxaasaan iska afuufahayaa oo iska leexinhay. Fa qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: ahriqhaa, ka daadi, macnaha intaad soo dhowaysid xoogaa barjabi wixii si waxaas u raacaan. Calaa kulli xaal, si kastood uga saartaba, si aan lagu karaahsanaynin uga saar. Oo haddii saxarkii uu soo dhowaado oo qarka oo kale u soo dhowaado, xoogaa ka balqi si saxarkaasi uu u raaco biyaha daatay, ama qori nadiifa soo qaado oo uga saar. Gacanta ha gelinin. Haddii waxaas wax lagula leeyahay ay tahay oo dadku ay kula cabbahayaan, farta ha gelinin, maxaa dad baa dhibsanaya farta ha gelinteedaas. Qaala ninkiibaa haddana wuxuu yidhi: innii laa arwaa min nafasin waaxidin, hal neef oo keliya, hal neef oo keliya kuma dhargayo, biyaha uga dhargi maayo. Laa arwaa, biyaha uga aan dhargi maayo, min nafasin waaxidin, hal neef oo keliya biyaha uga aan dhargi maayo. Marka biyihii haddaan afka saaro, in aan inta in badan cabbo, weliba neefka maaratay weelka ku dhex neefsado mooyaane, hal mar haddaan jiido biyihii ma ka wabxayo oo ka dhargi maayo. Qaala wuxuu yidhi: faabini alqadxa idan can fiika, haddaba hadday sidaa tahay kalaxa afkaaga ka fogee. Alqadax, kalax waa koob weyn oo qori laga sameeyey, qori laga sameeyey, aargalaan maalanba, laakiin aan bir ahayn ee geed laga sameeyey. Fa abini alqadaxa, weelkii aad biyaha ku cabbaysay ee kalax ama aargalaan ama galaas wuxuu doonaba ha ahaadee ka dheeree, idan haddaba can fiika, afkaaga ka dheeree. Macnaha markaad neef tiranayso weelka ha ku dhex neefsanine, weelka iska fogee, bannaanka ku neefso, haddana ku cesho. Markii aad u baahato inaad neef tiratana weelka afkaaga ka fogee, saas ku wabax. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, nebigu waa reebay, an yutanafasa, in lagu neefsado, fil inaa'i, aw yunfakha fiihi, ama weelka dhexdiisa la afuufo, ama weelka dhexdiisa la afuufo. Waxaa dhici karaysa caanihii oo kaleeto markaad cabbayso in xoor ay soo aaddo, xoortaasna aadan doonayn inaad hadda cabto. Marka dadka qaar baa iska afuufa, iska afuufa, ama wax yaroo saxaroo ku dhex jira, sida hadda la sheegahayo oo kaleeto, qof iska afuufo oo afka Kaa fogaada isle. Sidaa marka looma baahna. Fa abni ilqadaxa idan can fiika, haddaba weelka kalaxa ah afkaaga ka fogee. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Cabaas radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, nabigu waa reeba, an yutanafasa, in la neefsado, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, aw yunfaqa fiihi, ama la afuufaba. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Baabu bayaani jawaasi shurbi qaa'iman wa bayaani ana alakmala waalafdala ashurbu qaacidan. Wuxuu u baab yahay in la caddeeyo in ay bannaan tahay biyihii iyo sharaabkii qofku asagoo taagan inuu cabbo, iyo sidoo kale in la caddeeyo sida kaamil noqoshada badan ee fadliga badan inay tahay qofka markuu wax cabbahayo inuu fadhiisto. Fiihi waxaa ku sugan xadiidu Kabshata assaabiqu baa ku sugan. Waa gabadhii Xasaan ibnu Haabit walaashiis ahaydee ee lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam haan meel suran dakhala calayhi rasuulullahi fashariba min fii qirbatin mucallaqatin qaa'iman. Qaa'iman taasi marka nebigaa laga xaalaynaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa taagnaawe. Wa can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala: saqaytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan ka waraabiyey, min Zamsama, biyihii Samsamka ayaa nebiga ka waraabiyey calayhi salaatu wasalaam. Fa shariba, nebigu waa cabbay, wa huwa qaa'imun, asagoo taagan buu cabbay. Marka ceelka Zamsam weeye ee Maka xaramka. Wa can Nazaal ibni Sabara raximahu allahu tacaala, waa nin taabiciyi, qaala wuxuu yidhi: ataa Caliyun, Cali bnu Abi Taalib baa waxa uu tegey baaba Raxaba. Raxaba, Raxabadu waa meel ka mida magaalada Kuufa, meel ka mida ama deegaan ka mida ama xaafad ka mida yaa la odhan jiray Raxabatu Kuufa ayaa la odhan jiray. Ataa Caliyun, Cali baa tegey, baaba Raxaba, Raxabo meesha la yidhaahdo albaabkeeda oo Kuufo ka mida yuu tegey, halka laga galo yuu tegey. Fa shariba, waa cabbay, qaa'iman, asagoo taagan yuu cabbay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii ra'aytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa arkayoo facala, sameeyey, kamaa ra'aytumuunii facaltu, sidii anugu aad ii aragteen anuu sameeyey aad ii aragteen. Marka maqsuudku waxa uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo taagan buu biyo cabbay. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal: kunnaa na'kulu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nebiga waxaannu ahayn kuwa cuna, wa naxnu namshii, annagoo soconayna. Mararka qaarkood qofku inuu wax cuno asagoo soconaya waa dhacays, wax marka gacantii lagu sii qaadan karaa ama inta afka hal mar la gashado la socon karo. Wa nashrabu, waan cabbaynay, wa naxnu qiyaamun, annagoo taagtaaganna waan cabbaynay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka qofka asagoo soconayana wax waa cuni karaa, asagoo taaganna wax waa cabbi karaa. Taaganta marka asagoon fadhin baa laga wadaay, ama ha socdo ama lig ha ahaado ha taagnaado, waa asagoo aan fadhin. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu tacaala canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Allah ayaa arkayo, yashrabu, cabbahaya cabbitaan, qaa'iman, asagoo taagan, iyo waqaacidan, asagoo fadhiya intaba. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Intaasi marka waa axaadiistii kutusaysay qofka asagoo taagan inuu cabbi karo, axaadiistii kutusaysay. Halka wuxuu ka bilaabayaa axaadiista kutusaysa in taagnaanshaha laga fiican yahay, haba bannaanaatee. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu can اnabiyi sala allahu calayh wasalam nahaa, nebigu waa reebay, an yashraba arajulu, qofku inuu cabbo, qaa'iman, asagoo taagan. An yashraba, inuu cabbo, alrajulu, Rajul marka la leeyahay waa taqliib, ama nin ha ahaado ama qof dumara ha ahaado, waa isla mid, qof unbaa laga wadaa. Waxay le wax gaaroo hadda ragga ku saabsani ma jira, waxa laga sheekeynaya maaha, waa aadaab guud oo ummadda ka dhaxaysa wey. Can inabiyi nahaa, nebigu waa reebay, an yashraba arajulu, qofku inuu cabo, qaa'iman, asaga oo taagan. Qaala Qataada wuxuu yidhi: faqultu lianas, waxaan idhi: falaklu, bal cuniddana, cuniddana qofku asagoo taagan ma cuni karaa? Qaala wuxuu yidhi: daalika asharu aw akhbathu, saasuu yidhi, cunidda yaa ka sii xun ama ka shar badan, asharu ka shar badan, aw akhbathu. Marka aw akhbathaas yani waa shaku raawi weeye. Kelmaddii Anas uu isticmaalay ma asharu bay ahayd mise akhbathu bay ahayd baa raawigii ka warinayey baa ku shakiyey, ama Qataada ha ahaado ama ciddii ka shaysayba ha ahaatay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa fii riwaayatin annabiya zajara, waa uu canaantay oo dadka u diiday, cani shurbi, cabitaan oo qaa'iman xaale uu taagan yahay qofku wax cabo. Nebigu waa canaantay calayhi salaatu wasalaam, dadka waa ka canaantay. Zajara bimacnaa manaca, manaca waa uu diiday. Ana nabiya sala allahu calayh wasalama sajara, waa diiday, cani shurbi, cabitaan oo qaa'iman xaale uu ruuxu taagan yahay uu wax cabbaahay, nebigu waa diiday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yashrabanna axadun minkum, qof idinka mida yaanu cabbin uu cabbin, qaa'iman xaale uu taagan yahay. Faman nasiya, ruuxii ilooba oo asagoo taagan wax cabbana, falyastaqi, hasmatajiyo, ha ismatajiyo, wixii uu cabbay ha iska soo matajiyo. Laa yashrabanna, yaanu cabbin oo cabbin, axadun minkum, qof idinka midihi, qaa'iman asagoo taagan. Faman nasiya, ruuxii iloobana, falyastaqi, ha ismatajiyo oo bannaanka ha iska keeno wixii uu taagnaanshaha ku cabbay. Ay yataqaaya wey, yataqaaya wasiinu lilmubaalaqati, aad ha isku matajiyo, saasay noqonaysaa marka. Marka taas macnaheedu waxay tahay cabbitaanka oo istaaga lagu cabbaahay arrin laga fiican yahay inay tahay. Oo haddii laga fiican yahay, muxuu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Waa libayaani aljawaazi. Nebigu sharci Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ummadda gaarsiinayey, maadaama cabbitaanka istaagga lagu cabba nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam, in diidmadaasi aanay xaaraantinimayn ahayn ee ay tahay aadaab iyo dhaqanka suubanoo layska doonahayo oo aysan ahayn xaaraan, buu nebigu bayaaninhayey oo caddaynhayey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sida axwaashiisa u badani, nebigu asagoo fadhiya ayuu sharaabka cabbahayey. Ismatajintaasi marka waa cala alistixbaabi, waa sunnanimo. Haddii marka ay dhacdo inta inaad biyihii istaag ku cabto, inaad ismatajisaa oo bannaanka iska keentaahay waa arrin la doonayo wanaagsan, mansuukh ma ahan baa la leeyahay. Rawaahu Muslim ayaa wariye wey. Baabu istixbaabi kowni saaqi alqowmi aakhirahum shurbaa. Baabu istixbaabi kowni saaqi alqowmi, dadka ruuxa waraabinhaya ruuxaas ahaanshaha uu ahaado kan ugu dambeeya asagu xagga cabbitaanka, caddayn la caddaynhayo sunanimadeeda weeyaan. Macnaha qofka dadka asagu wax siinsiinaya oo sharaabka siinaya, asagu inuu ugu hor cabba ma ahane, marka dadku ay cabbaan kabacdi buu cabbaya. Saasoo kaleeto hadduu ummadda cunno u qaybinayana, asagaa ugu dambaynaya, marka dadku ay ka fulaan oo ka tagaan ayuu asagu cabbayaa. Marka waa halka ay dhihi jireen qayb shaaqad ama quuday ay odhan jireen weeye, oo dhici karaysa in laga dhammaystana waa dhici karaysaa, in wax badan u soo haraanna waa dhici karaysaa. Laakiin asagu inuu ugu hormaro dhaqanka wanaagsan ee suuban ma aha. Baabu istixbaabi kowni saaqil qowmi, ragga midka waraabinhayaa ahaanshaha uu ahaado aakhirahum kan ugu dambeeya shurban xagga cabbitaanka, istixbaabkiisa iyo sunanimadiisa baabkeeda wey.
Can Abi Qataada radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: saaqi lqowmi, ragga midka waraabinhayaahi, aakhiruhum, asagaa ugu dambeeya. Yacnii wuxuu ka wadaa aakhiruhum shurbaa, sidaa wey kelmaddaa saas ka wadaa, waa midka xagga cabbitaanka ugu dambeeya. Marka haddii adigu aad tahay ragga dadka biyaha siinaya oo sharaabka siinaya oo cunnada siinaya, haddii adigu aad tahay ugu hormari maysida. Marka dadka oo dhammi ay fulaan oo ka tagaan, wixii kuu soo haraad arkaysaa. Qaala Ibnu Raslaan: fi lxadiidi waxaa ku sugan ishaaratun, tilmaamid la tilmaamayo, ilaa anna man weliya shay-an min amri lummati, ruuxii asagu qabta mas-uuliyad iyo xil ummaddu ay leedahay ruuxii qabta, facalayhi sacyu, korkiisa waxaa inuu ku dadaalo, fii maa yanfacuhum, waxa ummaddaasi anfacaysa waa inuu ku dadaalaa, wa dafcu maa yu'diihim, waxa ummaddaa dhibaysana waa inuu ka celiyaa oo ka difaacaa, wa taqdiimu maslaxatihim calaa maslaxatihi, dantoodana waa inuu hormariyaa oo dantiisa ka hormariyaa. Waakadaa fi liطcaami iyo wasaqyi, cunno quudinta iyo waraabintuna waa saasoo kaleeto weeye. Fayabda'u, wuxuu ka bilaabayaa, bikabiiri alqowmi, ragga midka ugu weyn yuu ka bilaabaya, uma biman yaliihi, cidda ku xigtaa, wahaakadaa, sidaasuu u wadayaa. Uma yashrabu maa baqiya minhum, wixii ka soo haray markii dadkaasi ay wada cabbaan ayuu asagu cabbayaa ama uu cunayaa. Hadday wax ka soo hari waayaan hadda waa ku qadaya. Baabu jawaasi shurbi min jamiici alawaani daahira, in ay bannaan tahay in laga cabbo weelasha daahirkaa oo dhan in laga cabbo inay bannaan tahay, hayri dahabi waalfidati, aan labadaas ahayn, wa jawaasi alkarci, karci bannaanidii. Karcigu waa maxay? Waa raqid. Raqidda, raqid maxaa la dhahaa? Biyihii maalanba weel weyn ku jiray ama balli ku jiray inaadan gacmaha ku cabbinayn, intaad gacmaha dhulka dhigato aad sida xoolihii afka ku cabto, taasaa raqid la dhahaa. Wa jawaasi alkarci, raqid biyaha la raqo in ay bannaan tahay. Wa huwa shurbu, waa cabbitaanoo bilfami, afkii lagu cabbo, min annahri, webigii iyo wakayrihi, waxii la mida, bikayri inaa'in, weel la'aan, walaa yadin, gacan la'aan. Biyihii afka intaad la gasho inaad ku cabto, afkaaga uga cabto. Wa taxriimi isticmaali inaa'i dahabi waalfidati, inay xaaraan tahay weelasha dahabka iyo fidada oo la isticmaalo, fi shurbi, cabitaan loo isticmaalo, waalakli, cunitaan loo isticmaalo, waatahaarati loo isticmaalo, wa saa'iri wujuuhi listicmaali, isticmaalka qaababkiisa kale, isticmaalka qaababkiisa kale loo isticmaalaahay inay xaaraan tahay. Haweelku hadduu dahab yahay ama uu qalin yahay, qalin markaan leenahay kama wadno qalinkan Soomaalida, weelashan qalinka ee Soomaalida, macnaha weelal suuqa yaalla oo aan fido ahayn yaa loo yaqaanaa weelkani waa qalin, waa galaas qalin ah, waa saxan qalin ah, waa wax saas kalea lagu leeyahay. Marka midabkiisaa cad oo midabkii fidada oo kale xoogaa shaabaha, laakiin fidadii ma aha. Waa weelashan hadda qalinka loo yaqaano, ayagu fidadii ma aha, laakiin xoogaa midabkii ka yara shaabahaan. Baabu jawaasi shurbi, cabitaan bannaanideeda baabkeeda weeye, min jamiici alawaani, weelal dhammaantoodba laga cabo, weelashii addaahirati ee daahirka ahaa. Marka daahir marka uu ku leeyahay, macnaha weelkan asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa maado daahir ah oo maalanba kama samaysna harag ay oo kale kama samaysna, kaas waa najaaso sooma. Weelashii khayri dahabi, dahab aan ahayn, walfidati aan ahayn, wa jawaasi alkarci, in biyihii la raqo oo afka lagu cabbo. Wa huwa shurbu, cabitaan weeye oo bilfami, afka looga cabbaa, min annahri, webigii iyo wakayrihi, webigii meelaan ahayn. Macnaha meel biyo ay ku jiraan yaad inta gacmaha dhulka dhigato yaad afka kuga cabbaysaa. Karcigu waa saas. Marka kolley anigu raqid baanu aqaanaa, adiguna luuqaddaa u taqaanaad u isticmaalaysaa. Haddaadan waxba u aqooninna midda laguu sheegaad qoranaysaa.
Wa huwa shurbu bilfami min annahri wagayrihi bigayri inaa'in walaa yadin, weel la'aan iyo gacan la'aan oo biyihii afka lagu cabbo, iyadoon gacanna la isticmaalin oo gacmaha lagu qaadanin, weelna aan lagu cabbin. Wa taxriimi isticmaali inaa'i dahabi waalfidati, kuwaas isticmaalkooda xaaraantinimadeeda, fi shurbi loo isticmaalo, waalakli loo isticmaalo, waatahaarati loo isticmaalo, wa saa'iri wujuuhi listicmaali, baaqii wujuuhi listicmaali, wejiyada kale ee isticmaalka inta soo hadhay, intooda soo hadhay, wejiyada isticmaalka inta soo hadhay, yacni isticmaal oo dhanba. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: xadarat isalaatu, salaaddii xilligeedii baa la gaaray. Faqaama, waa istaagay, man kaana qariiba daari, ruux gurigiisu uu dhowaa waa istaagay, ilaa ahlihi, reerihiisii buu istaagay isagoo u weysa doontay. Wa baqiya qowmun, rag baa soo haray oo meeshii ku haray. Fa utiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii waxaa loo keenay, bimikhdabin baa loo keenay oo min xijaaratin ah, waa weel dhagax ka samaysan, weel dhagax la qoray ka samaysan oo sidii saxankii oo kaleeta ah ama baaquli oo kaleeta ah, baaquli. Fasaqura almikhdabu, mikhdabkiibaa yaraaday, an yabsuda fiihi kafahu calaa casha, inuu ku dhex fidiyo. Macnaha waa weel yar sida baaquliga oo kaleeta ahoo rasuulku intuu gacanta dhex geliyo inuu gacantiisa ku dhex fidiyo waa ka yaraaday. Waa weel yar marka, weel aan dhammayn gacantaas maalanba aan dhammayn oo ka yaraaday, waa tusaale dee. Fatawada'a alqowmu, dadkii baa weysaystay, kulluhum dhammaantood, yacni mikhdabkaasay ka weysaysteen. Gacantii markii lagu dhex fidiyo buu ka yaraaday. Wuxuu ka rabaa inuu kuu tilmaamo weelku weel yar oo baaquliyada hadda annagoo aan isticmaalno yaryarkaa oo kale weeyaan. Marka waa weelba aan dhammayn, gacanta muggeed ba aan dhammayn, haddana biyihii ku jiray dadkii oo dhan baa yaa ka wadaysaystay. Qaaluu, waxay dhaheen raggii xaadiriinta ahaa majliska Anas joogay, waxay yidhaahdeen: kam kuntum, imisaa ahaydeen? Kam kuntum, imise ayaad ahaydeen? Qaala wuxuu yidhi: 80 wa ziyaada, 80 iyo siyaado qof baannu ahayn, yacni 80 iyo dhowr qof baannu ahayn. Muttafaqun calayhi. Haadihi riwaayatu Albukhaari. Wa fii riwaayatin lahu walimuslimin, lahu lilbukhaari macnaha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dacaa biinaa'in, weel buu dalbadayoo min maa'in biyo ah. Fa utiya, waxaa loo keenay, biqadaxin baa loo keenay oo raxraaxin, salkiisu dhow yahay, raxraax fidsan, weel fidsan oo aan gun dheer lahayn. Fiihi shayun min maa, wax yaroo biyoana ay ku jiraan. Marka weelku haba yaraadee aad uma sii dheera, aad uma sii dheera oo sida argalaankii oo kaleeto iyo garaafo oo kaleeto iyo wax gudihiisu sii dheeryahay ma ahane, waa wax sida saxankii oo kaleeto ah oo fidsan oon gun dheer aan lahayn. Haddana wax weyn ma aha, haddana waa wax gacantii markii la dhex dhigay ay qaadi kari weysay. Biyaha ku jira marka waa biyo aad u yar. Dacaa, nebigu waa dalbaday, biinaa'in, weel buu dalbaday, min maa'in oo biyoah. Fa utiya, waxaa loo keenay, biqadaxin baa loo keenay, weel baa loo keenay, qadaxo oo rax raaxin, sal dhow fidsan, macnaha salkiisu uu dhow yahayoo aan guntiisu sii dheerayn. Fiihi shayun min maa, xoogaa biyo ahi ay ku jiraan. Fa wadaca asaabicahu fiihi, fadhihiisii buu dhex dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan bilaabay, anduru, inaan fiirinhayo, ilalmaa'i, biyihii oo yambucu, ka soo baxahaya, min bayni asaabicihi, faraha nebiga dhexdooda ka soo baxaya. Macnaha gacantii nebiga ayaa waxay ku dhex jirtaa weelkii bay ku dhex jirtaa. Faraha dhexdooda nebiga, faraha dhexdooda yaa biyo ka burqanayaan, biyaha ka burqanaya. Waa mucjiso oo min mucjisaati nabiyi sal alla alayh wasalam ka mida wey. Fajacaltu, waxaan gudagalay, anduru, inaan fiirinhayo, ilalmaa'i, biyihii oo yambucu, ka burqanaya oo ka soo baxaya, Min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Faxasartu, waxaan qiyaasay, man tawada'a, raggii weysaystay baan qiyaasay, maa bayna 70 rajula ilaa 80, 70 ilaa 80 inta u dhaxaysa yaan ku qiyaasay. Weelkaas yarka ah ee asaguba salkiisiyo guntiisu ay yartahu, aan hoos u dheerayn oo raxraaxa lagu tilmaamay, haddana cidhiidhiga ahoo nebiga gacantiisiiba qaadi kari waayey, biyihii weliba shay un layidhi, haddana asagiyo buuxaba ma ahane, wax yaroo biyaha ay ku jiraan, gacantii nebiga marka biyihii la dhex dhigay, biyihii yarka ahay 80 nin bay deeqeen. Marka waa mucjiso wey. Ulajeedka marka xadiidkan uu u keenayaa waxay tahay bimikhdabin min xijaari, waa weel dhagax ah. Marka weel dhagaxa waa la isticmaali karaa wey. Wa can Cabdillaahi bni Zayd radia allahu tacaala canhu qaal: ataana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay ayaa noo yimid, fa akhrajnaa lahu, waxaan u soo saarnay, maa'an, biyo yaan u soo saarnay oo fii tawrin ku jira. Tawrku waa weel magaciis, sida hadda qadxii iyo mikhdabkii oo kaleeto iyo waa weel magaciis. Hadda annagu inaan tarjamo u samayno, u magac bixinnaa, khasab ma aha. Marka min sufrin oo maar ah, yacni maaddada uu ka samaysan yahayba maar ah. Maartu middii daxasha ahayd oo madowga ahayd ma ahee, waxaa laga wadaa middan macdantaahoo midabka dahabka oo kala leh yaa laga wadaa. Shaygan waa maar baa la yidhaahdaa. Marka maarta dee laba way noqon karaysaa: wax madoobaaday oo maaraho xadiidka korkiisa, biraha korkooda fuula, maar waan u naqaanaa haddaan Soomaalidana. Sidoo kale waxaa maar la yidhaahdaa nooc macdanta ka mida oo midabka dahabka oo kale shaabahda na waa la yidhaahdaa. Ama waa dhaci karaysaa inay midabyo kala leedahayna, waa dhacdaa wey. Fatawada'a, nebigu waa weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Waasufru bidami saadi, wayajuusu kasruhaa, asifru la dhahaa, wa huwa nuxaasu. Nuxaastu marka waa macdantii maarta ahayd. Watawru ereygaasina kalqadaxi, qadaxa oo kale wey. Qadax maxaan ku soo marnay? Kalax. Kalax yacni waa weel uun. Wa huwa bitaa'i lmuhanaati min fawqu. Marka tawr baa loo akhriyaa. Tawr, tawrku waa weel sida baaquligii oo kaleeta, laakiin muxuu maanta ka samaysan yahay? Macdanta maarta ayuu ka samaysan yahay. Marka dahabkana way shaabihi kartaa, buluug bay noqon kartaa, cagaar bay noqon kartaa, midabyo yeelan kartaa kala duwan. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dakhala, waa u soo galay, calaa rajul min ansaari wa macahu saaxibun lahu. Wa macahu, nebiga waxaa maciise ah, saaxibun lahu, mid asaga saaxibkiisa, mid asaga saaxiibkiisa yaa nebiga la socda. Saaxiibka la sheegayaana waa Abubakar wey, Abubakar. Ninka loo soo galayna Abulhaytham baa la odhan jiray, Abulhaytham ibnu Tayihaan yaa la odhan jiray. Marka beer uu joogay baa nebigu ugu soo galay calayhi salaatu wasalaam oo biyo lagu sii daayey, beer timir ah. Marka timirtii dhaadhayradoo sida tiirarkanoo kaleeta ah yaa hareeraheeda la qoday, meeshii biyaha u celin lahayd baa biyihi loogu shushubayaa, biyaha ku jira. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu Ilaahay baa wuxuu idhi: in kaana cindaka, agtaada hadduu yahay, maa'un, biyo, baa'itun, ku baryey, haadihi leylata, hameenka kan, fii shannin, sibraar noo keen. In kaana cindaka, agtaada hadduu yahay, maa'un, biyo, biyahaasoo baa'itun, kuwa ku baryey ah, fii shannin, sibraar. Sibraar yani haraggii laga samaynayay haamaha, weliba kiisa muddo la isticmaalo yaa shanniga loo isticmaalaa. Midka muddo la isticmaalayay oo yaro duugoobay, kaasaa shanniga la dhahaa. Wa ilaa, haddii kalena, karacnaa, waan raqaynaa oo afkaan ku cabbaynaa. Rawaahu Albukhaariyu. Ashannu uu yidhi alqirbatu. Marka alqirbatu alkhaliqa baa la dhahaa, khaliqa.
Biyaha marka xalay haddii xalay inta weel lagu shubay lala dhigay oo xalay biyahaasi ay weelkaa ku baryeen, waa ka qabow yihiin kuwa hadda lagu shubay, waa ka qabow yihiin. Ulajeedka marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay biyo weel ku barya haddaad hayso, qabow buu ka rabaa. Haddii kale biyahan timirta lagu waraabinhayo yaan afka la gelaynaa, saasuu dhaha nebigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu albukhaariyu. Ashanu alqirbatu wey. Marka xadiid Ibnu Maajah uu wariyey yaa karcigaas lagu nahiyey oo lagu reebay, laakiin nahyigaasi waa nahyu tansiihin weeye, macnaha edbin iyo daahirin iyo akhlaaq hufid weeye, xaaraan ma aha ee way bannaan tahay in biyaha afka lagu cabbo, waa ay bannaan tahay. Wa can Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaal: ina nabiya sala allahu calayh wasalam nahaanaa, nebigu waa naga reebay, can ilxariiri waa naga reebay, waaddiibaaji waa naga reebay. Diibaajkuna waa un xariirtii weeyaan. Washurbi fii inaa'i dahabi waalfidati, weelasha dahabkiiyo fidada ku cabiddeeda lagu cabbana nebigu waa naga reebay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: hiya, weelasha dahabka iyo fidada, lahum, gaaladay u sugan tahay, fi dunya, walakum wa hiya lakum fi laakhirati, idinkuna aakhiraad leedihiin. Marka diibaajku waa xariirtii oo mare laga sameeyey, xariirtii oo mare laga sameeyey. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula allah sal alla alayh wasalam qaal: aladii yashrabu fii aaniyati alfidati, weelasha fidada midka wax ku cabbahayaa, innamaa yujarjiru fii badnihi, calooshiisa wuxuu kaga qurjuc qurjuc siinayaa naara jahannama ayuu kaga qurjuc qurjuc siinaya. Muttafaqun calayh. Macnaha jarjaradu waa markaad biyaha cabbayso sharqanta dhuuntaada ka yeerta yaa la dhahaa wey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslimiin: ina aladii yaakulu aw yashrabu fii aaniyati alfidati waadahabi, saas oo dahabkiiba hadda lagu daray. Wa fii riwaayati lahu: man shariba fii inaa'in min dahabin aw fidatin, labadooda midkood weeye hadda, fainamaa yujarjiru, waxa uu kaga qurjuc qurjuc siinayaa, fii badnihi, calooshiisa, naaran oo min jahannama ka ahaatay. Marka biyihii weelka xaaraantaaha ka socday ee calooshiisa ku dhacahayey, nebigu wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam naartii jahannamo oo calooshiisa ku qulqulaysa uu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.